Runtii haddii aanu gudagallo barnaamijkeenna, siduu hanaankii u socday barnaamijkani iyo muddadii uu socday iyo waxyaabuhu salka ku hayo, waxaa inooga warbixin doona islamarkaana inoo faahfaahin doona agaasimaha waaxda saxaafadda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Naasir Yuusuf Daahir.
Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Salaanta islaamka idinku wada salaamaya intiina halkan isugu timi, ee ugu horeeyaan agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, agaasimaha waaxda shaqaalaha madaxtooyada, agaasimaha TV-ga qaranka, mas-uuliyiinta iyo maamulka hay-addii tababarkeena siisay ee Shaqadoon, dhammaan waaxda saxaafadda intaana ka joogda iyo maamulka shaqaalaha hablaha nagala jooga, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii anigu daadego ujeedka tababarkan xambaarsanaa oo muddo bila aanu ku qaadanay isla hoolkan maanta ku sugannahay madaxtooyada, wuxuu daaranaa la jaanqaadka ama hiigsiga noocyada kala duwan ee warbaahineed ee iminka caalamka ku shaqeeyo, kuna qotoma sanadahan ugu dambeeyey isbeddelka ku dhacay. Run ahaantiina tababarkaasoo aanu kaga faa'iidaysanay macluumaad kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan, aqoon dheeraadana nagu soo kordhiyay runtii, oo ayna siisay Shaqadoon, macallimiinta ka socda Maxamed Xaashi ka mid yahay. Markaan intaa ka gudbo, run ahaantii tababaradu sidoodaba waa saddex nooc. Saddexda nooc waxay kala yihiin: waa tababar maskaxiyana oo qofka la dhiso, iyo tababar aqooneed oo qofka aqoon ahaan u qaato, iyo tababarka saddexaad oo ah xirfad, oo ah kaan maanta aanu ku baranay. Xirfad ahaan baan u baranay, cilmi ahaanna kolley waan anficaya. Oo tababaradu kolley midna waa mid lagu xoojiyo oo ka cilmiga ah, oo lagu xoojiyo qofka dhismihiisa iyo habdhaqankiisa, balse kan wuxuu kaga duwanaa runtii tababarada oo dhifka ku ah dalka ah inuu qofku barto xirfad la u dhiganta jaamacadda lagu dhigto, taasoo ah softwarada kala duwan saan horeba u sheegay, oo runtii aan mahad gaara ka siinayno maamulka madaxtooyada, ugu horreeya agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka, agaasimaha shaqaalaha, oo runtii nala gartay baahida iyo ujeedka aanu ka lahayn inaanu waaxda u helno tababaro noocan ah. Waana tababarada loo tago dalalka dibaddiisa runtii, laakiin nasiib wanaag waxaan nasiib u helay inu dalka ka helno. Waanu rajaynaynaa insha Allahu inaanu kuwo dibadda aana helno. Marka intaa laga yimaado, waxaan run ahaantii aada u bogaadinayaa waaxda saxaafadda oo runtii muddada bisha uu socday tababarkaasi si milgiya maamuus le uga soo qeyb qaadanayey ugana faa'iidaysanayey. Run ahaantiina ay ka muuqan doonto baahintooda iyo aqoontoodaba xirfadeed wax kusoo kordhay. Mar saddexaad ama iyo mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka madaxtooyada iyo hay-adda Shaqadoon oo runtii iyaduna noo muujisay dadaal dheeraad ah, gaar ahaan Maxamed Xaashi iyo Cabdixakiin iyo Guuleed oo runtii nagu gaargaraynayay kolba halka wax noo marayaan iyo halkay noo taagan tahay. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha oo isna nagu kormeerayey hanaanka uu socdo tababarku, agaasimaha guud oo marwalbana weydiinaya halka wax noo marayaan iyo waxa noo hadhay. Run ahaantii dhammaantood waxaan leenahay aad baad mahadsan tihiin sida milgaha sharafta leh ee uu noogu soo dhammaadeen. Waan ku hambalyeynaya intii maamulka noo waday iyo shaqaalihii dhamaystaba. Waanan idin salaamaya dhammaantiinba.
6 sano iyo iskuulkan Hargabits furnaa, iminka 500 iyo dheeraad dhalinyaro ah waan soo tababarnay, oo iminkaan odhan karno meelo badbadan bay ka taagan yihiin dee bulshada, ma haato madax, haato jaamacadaha ama haato TV-yaasha, meelo saran ka taagan oo ah dhalinyarta ugu tababarsan dhinaca graphics and motionka, ama hadday noqoto war soo jeedinta, ama hay noqoto editinga, ama hadday noqoto videographyga waxa loo yaqaano. Marka horta aad baan ugu bogaadinay madaxtooyadu ay nagu maamuustay Shaqadoon ahaan iyo Hargabits ahaan inaan tababarkan qabanno.
Alxamdulilah, horta waa Ilaahay mahaddii in maanta muddadii laydin tababarayay tababarka idin dhammaaday, oo ahayd muddo 4 wiiga oo laydinku tababarayay xirfadda maxay ahayday multimediaha, oo ah waxa maanta adduunku uu ku tiirsan yahay, oo ah warbaahintii. So sidii aad u samayn lahaydeen contentiga warbaahinta, ama video ha noqdo ama qoraal ha noqdo. Anigu waxaan yar jeclaan lahaa in yar inaan xagga iskuulka Hargabits Iyo taariikhdiisa aan in yar ka yara hadlo. Iskuulkan Harga Bits, horta sidaynu magaciisaba ka arkayno, ereyga Harga wuxuu ka yimi Hargeyso, shanta xaraf ee hore lasoo qaatay. Ereyga bitsna waa iska erey terminologyga xagga computer binaryga iyo waxaa loo isticmaalo bits. Markaa ereygan bits ama iskuulka asalkiisa magaciisa waxa iskale hay'ad laga leeyahay dalka Netherland ama organisation dalka Netherland laga leeyahay oo la yidhaahdo Bits Academy ama Butterfly Work ayaa curriculumka iskuulka iyo waxyaabaha leh. Iskuulkani waa iskuul caalamiya, wuxuu ka furan yahay ugu yaraan 12 dal ayuu ku yaalaa. Waxaa ka mid a dalalku ka furan yahay Nigeria, waxaa ka mid a Kenya, waxaa ka mid a Pakistan, waxaa ka mid a Egypt, waxaa ka mid a Ghana, Uganda. Dalalkaasoo dhan buu ku yaalla. Innaguna ka mid baynu nahay Somaliland. Iskuulkan markii ugu horreysay inuu waddanka keenno wuxuu ahaa 2016-ka dhammaadkeedii. Iskuulkani hadda wuxuu shaqaynayay muddo sanadkii lixaada ayuu kusii socdaa, sanadkii shanaad ama dufcaddii shanaad bay ardaydu dhammaynayaan. Iskuulkan ujeeddada ugu weyn ama waxa ugu muhiimsan eenu u aragnay waddanka ama baahida aan u aragnay in waddanka ay taallaa waxay ahayd waqtigaa markaanu keenaynay in waddankeenu xaggii technolojiyadda oo weliba technologyga ama xirfaddii IT-ga inay tahay waxa adduunku ku socdo, laakiin innagaynu u aragnay dhalinyar badan oo waddankeennii ama jaamacadii kasoo baxaya ama jooga in xirfadoodii xaggii maxay haydeen IT-ga ama skillkii ay ku shaqaysan lahaayeen uu xoogaa maxay hayday yaro hooseeyo.
Shaqadoon iyo macalimiinta maalintan halkan nimi ee tababarka aanu qaadanay iyo maanta aqoonta waa laga dareemayaayo, shaqooyinkii u dambeeyey aanu qabanno isbeddel weyn ayaa ka muuqday, waanan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo xusid mudan dee marka nin dhallinyaray wax kuu dhigayo aad baa isku fahmaysaan. Shaqada warbaahintuna digital bay u guurtay. Waxaa lagu tababaray walaaladayda halka fadhiya, hable iyo wiilalba leh, sidii digitalka loo guurayo shaqadan warbaahinta looga guuri lahaa oo loo geyn lahaa, iyadoo la isticmaalayo tayada ugu wanaagsan iyo wakhtiga ugu fudud ee bulshada loo gaadhsiin karayo, maadaama shaqadan haynatay shaqo ummadda ay wada sugayaan. Madaxtooyada maamulkeeda oo agaasimaha guud hogaaminayo waxaan uga mahad celinaynaa inay garteen in shaqaalahan la tababaro, aqoontooda kor loo qaado. Waxaan codsanayaa tababarkani inaanu noqon kii ugu dambeeyey, balse uu noqdo mid bilow u ah tababare isdaba jooga oo shaqaalahan ay qaataan.
Baan u salaamaya dhammaan mudanta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee tababarka aynu ku soo xidhayno qayb ka mid a shaqaalaweynaha madaxtooyada, gaar ahaan waaxda saxaafadda shaqaalaheeda. Ugu horreyn agaasimaha guud mudane Bile, agaasime Cabdirasaaq ama agaasimaha TV-ga qaranka, macalimiinta ka socda Shaqadoon, agaasimaha saxaafadda iyo dhammaan asxaabta qaaliga ah ee ka faa'iidaystay tababarkan, dhammaantiin waan salaamayaa. Laba qodob ayuun baan doonayaa inaan dul istaago oo yaro iftiimiyo anoo waqtigana ilaalinaya. Mid waxa weeye, sabab maa loo qabtaa tababar? Tababar maxaynu u qabanaynaa? Oo ilaa dhowr qodob ay soo gelayaan. Tababar marka laga hadlaayo in la qabto, shayga ugu weyn ee loo sameeya waxa weeye in horumar lagu sameeyo ama maxay ahayd improvement employee moral. Qofka sidee moralka, qofku moral buu ku shaqeeyaa shaqo kasta oo uu qabanayo, sidee markaa moralkiisa loo maxay ahayday improve gareeya ayaa ka mid a waxyaabaha loo sameynayo. Sidoo kale waxaa waxyaabaha loo sameeyo tababar ka mid ah in qofku uu helo waxa loo yaqaano job security, oo taas waxaa keensanaysa, waxaa jira waxa la yidhaahdo qaybaha ay keento ama qaybaha shaqa la'aanta, frictional unemployment, structural. Marka waxaa soo gala shaqada waxa la yidhahdo structural unemployment, oo ah qofku in ay is match garayn waayaan shaqada uu qabanayo iyo shaqada loo baahan yahay ee maxay ahayday suuqa taalla. Taas waxa meesha ka saaraysa qofku tababar markuu qaato waxay is match garaynayaan inuu helo shaqadii ku habboonayd qofku. Sidoo kale waxaa la ilaalinayaa job satisfaction, inaad shaqadii ku raaxaysato, happiness aad ku dareento, satisfy aad dareento oo aanad dareemin wax ku iscaaj gelinaya ama maxay ahayday niyadaadii maxay ahayday hoos u ridaya. Sidoo kale qodobka kale muhiimka ee soo gelaya waxa weeye in kor loo qaado oo increase lagu sameeyo wax soo saarkii shaqada, productivity-ga. Hawl baad qabanaysaan, service baad fulinaysaan, hawsha aad qabanaysaan sidee kor loogu qaadi karaa? Marka trainingku wuxuu keenayaa in productivity-gii shaqada kor loo qaado, isla markaa shaqada productivity-go keliyaata maahay, si efficiency loo qabto oo laga faa'iideeyo timekii iyo maxay resourcekii kala duwanaa ee la hayay. Finally, in la helo laba shay inay soo baxaan oo ah dhinaca quantity-ga and quality and performance. Wixii aad qabanayseen markaa tay ahaan iyo tiro ahaanba inay noqdaan mid maxay ahayday sarreysa. Taasi waa waxyaabaha loo sameeyo maxay ahayday training.
Waxa weeye Hawsha marka war dhaco, waxa warka ugu weyne dalka ka dhaca halkan buu ka dhaca aynu joognaynu gudbinayno. Mas-uuliyaddiisa iyo culayskiisuna wuxuu naga soo gaadhaa wasaaradda, laakiin dhabarkay u ritaan. Waxaanu aragnaa iyagoo soo edhidgaraystay, soo habeeyey oo Facebook iyo onlineka ku jira. Mararka qaarkood safarada malayn maysid nimankaas sida u shaqaynayaanoo iyagoo halkan baan tuuladan baan ka baxnay ama deegaankan baan ka baxnay leh ayay kuu soo dirayaan warkii koowaad degmadan, warkii labaadna waxay kaga soo dirayaan gobol kale. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadaal iyo tiknolojiyad ay sameeyeen. Maxamed Xaashiyo Shaqadoonna aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan aad ka bilowdeen waa qaranka Somaliland oo dhan sidaan tilmaamay. Cidda ku xigtee baahida weyn usii qabtaan wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka Somaliland. Agaasimihii wii la socdo howlba imika naga yar leexda, haddii naga soo gaadhana waa okay, haddii kalena waynu sii wadi. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidii, maadaama oo aad shaqaalihii halkan ka howlgeliseen oo tababarkii aad siiseen, cidda baahida labaad u qabta ee laga dheehanaya waxa weeyaan wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka, oo halkaasoo shaqaale intan ka fara badan ay ku xaraysan yihiin oo intan ka fara badan ay joogaan oo aqoontooda iyo heerarkoodu kala duwan yihiin. Waxaan ka howlgeli doonaa sidii wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka tababarka labaad uu noqon lahaa cidda labaad ee ka faa'iidaysata ee aqoontaasi kordhisata. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kalena waanu ka wada xaajoon doonaa insha Allah, iyagana waanu gudbin doonaa.